الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Maanta darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa dagaalkii Beder oo ahaa runtii dagaalkii ugu horreeyey ay muslimiintu ay galaan, amaba iyadoo kuwo kale ay ka horreeyeen saan soo tilmaana, laakiin kanu waa kii Ilaahay Alfurqaan uu ku tilmaamay ee lagu kala baxay. Run ahaantii, laga bilaabo maanta taariikh culus baa bilaabanaysa. Ma aha marxaladii iyadoo aamuska ahayd amaba dhul isku nabitaanka ahayd amaba iyadu wax wara aan markaa la soo celinayn ma ahayn, maaha marxaladan iyada. Marxaladan way ka duwantahay run ahaantii. Sidaan soo tilmaannay, si aan arar ugu dhigno ama ay noogu noqoto sababta keentay dagaalkan inuu dhaco, waxaan soo tilmaannay dagaalkii amaba ghaswadii Dulcashiira ama ghaswadii lagu magacaabay Alcashiira, in adeeg beec mushtara ay Qorayshu leedahay in Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay adeegaas u dhaafay. Waa markii ay Maka ay ka soo baxeen ay kusii socdeen Shaam. Soo laabadkoodii dambe ay ka soo laabanayaan Shaam oo Maka ay ku soo socdaan buu Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu diray Talxa ibn Cubaydillaahi iyo Saciid ibn Zayd buu wuxuu u diray xaggaa iyo waqooyiga. Sababtana waxay ahayd in ay arrinkaas ay sahankiisa iyo ka warkeenitaankiisa ay markaa u guda galaan. Waxay socdaanba waxay gaareen meel lagu magaco Alxuuraa. Halkaa ayay ku nagaadeen ilaa uu ka soo maray Abu Sufyaan oo wada ciirkii wada ama adeegii beecmushtarka ahaa. Kadib bay ku soo degdegeen xagga Almadiina Munawara iyagoo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wargelinaya. Waxaan rabaa dadka darsiga la socda ee kitaabkii muqararka ah la socday, maanta waxaanu samaynaynaa duruus ka baxsan maadaama uu hadalka sheekha uu gaaban yahay, marka meelo kalean wax ka keenaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba adeega isaga ah ee Quraysh waxa uu ahaa adeeg aad iyo aad run ahaantii u badan, oo waxa ay wateen ilaa 100 rati oo runtii raran oo aad iyo aad u culus oo xoolo badan ay saaran yihiin, oo lagu qadaray ilaa 50,000 oo diinaar oo dahabi ah. Gaarkahayaal iyo waardiyaalna meesha ma jirin, 40 nin unbaa la socota sida marka la tilmaamayo. Run ahaantii taasu marka waxay u muuqatay fursad iyadoo qaali ah in marka iyaga la laqsiiyo darbad caskari ah oo aad iyo aad u culus. Taa haddii ay dhici lahaydna, waxaa dhici lahaa in dhaqaalahooda marka dhabarjab uu ku yimaado, siyaasiyiinna ay daciifaan, darbada iyadana ay u noqoto darsi lama ilaawgaana. Laakiin arrinkaas isaga ah run ahaantii Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu maqlay ayuu muslimiintii wargeliyey. Markaasuu: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum", waa kan adeegii Quraysh oo hadda socdaala, xoolahoodaba ku jira. "Faakhrijuu ilayha ama fakhrujuu ilayha lacala Allaha an yunfilukumuuha." Haddaba u dhaqaaqa oo raadiya, waa intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku loogaaya ood wax ka heshaan. Laakiin Nebiga sal ly slam markii uu baaqa uu bixinayey kuma adkaynin saxaabada ridwaanullahi calayhim, laakiin halkaa doorasha u daayay. Wuxuu yidhi option way, optional way, kuma khasbinidin inaad hadda baxdaan, laakiin qofkii markaa raba. Maadaama arrinku sidaa uu yahay, maxaa nebiga ma filaynin inuu dagaal baan uu dhici doono, inay ghaswo culus isku bedeli doonta. Nebiga maanu filayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. That's why ay dhacday in fara badan oo saxaabada ka mida inay Almadiina Munawara ay ku hareen. Maxaa yeele waxay moodayeen un keliya intii shalay aanu kasoo sheekaynaynay oo ma aragtay in yar markaa inta la baxo haddana lasoo laabanayo. Laakiin hadday ogaan lahaayeen in waxa meesha ka dhici doona ghaswo ay tahay, nin ka hari lahaa ma jireen run ahaantii. Haddaba arrinkaa markuu dhacay kadib ayaa dad fara badan oo saxaabada, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, markaa Madiine ku hareen. Haddaba ciidanka muslimiinta ah iyo sida Nebiga sal alla alay wasalam uu u qiibiyey howlihii iyo obereshanadii la geli lahaa baa waxa ay tahay sida soo socota. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu kaxaystay ilaa 300 iyo dhowr, ma waxayan 313 miya, 14 miya, 317 miya, intaba waa la tilmaamay. Haddaba muhaajiriinta waxaa nebiga kala socday 82 ama 83 ama 86, intuba waa la yidhi. Owsna waxaa kala socday 61, halka Khasrajiyiinta ay 170 ay ahaayeen.
Haddaba arrinka kansaan hadda tilmaannay, buunka looma garaacin run ahaantii, maxaa yeele dad iyagu markaa diyaarsan ma ahayn. Waxay wateen un keliya, iyadoo macrakadan culus iyo dagaalkan culus loo socdo, waxay wateen un keliya laba faras, midna uu Zubayr ibnu Cawaam uu leeyahay, Ibnu Alcawaam uu leeyahay, midna Almiqdaad ibn Aswad uu leeyahay. Iyaguna dabcan waxaa kaloo ay wateen ilaa iyo 70 rati oo labadii ninba ama saddexdiiba halbaa marka ka dhexeeyay ay ku kaltamayeen. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Cali ibn Abi Taalib iyo Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi hal rati baa ka dhexeeyay, sida markaa taariikhdu ay tilmaantay. Nebiga sal alla alay wasalam, sida caadadu ahaydba, marka uu soo dhaqaaqay wuxuu Almadiina Almunawara uu kaga tegey iyo salaadana dadka inuu ka bixiyo Ibnu Ummi Maktuum. Markii Alrawxaa uu marayay buu Abulubaaba intuu celiyey buu wuxuu yidhi: "Madiina markaa adaad meesha sii joogi doona," buu yidhi. Nabiga sal alla alay wasalam bandiirada weyn waxaa jira marka liwaa, waa bandiirada weyn oo dadka dhan ay soo hoosgalayaan oo ciidanka uu wato. Midna waa raayaad, waxaa loo qaybiyaa guutooyinka iyo horimada marka loo qaybiyaa. Tan weyn wuxuu nabiga sal alla alay wasalam u dhiibay Muscab ibni Cumayr Alqurashi Alcabdari, wuxuuna ahaa bandiiraduna waxay ahayd mid iyado cad ama calanka wuxuu ahaa. Kadib buu ciidanka nebiga sal ly slam wuu kala qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey laba horin buu u qaybiyey: horin lagu magacaabo Katiibat Almuhaajiriin oo calankeedu uu sido Cali bn Abi Taalib, iyo Katiibat Alansaar, horintii Ansaarta oo calankeedu uu sido Sacad ibni Mucaad. Haddaba dhanka midigtana wuxuu dhigay nin markaa lagu magacaabo Zubayr ibn Cawaam oo aan sahlanayn, dhanka bidixna Almiqdaad ibni Camar. Waxayna ahaa labada nin ee keliya dagaalyahana oo ay ka watoon ciidanka markaa ku jiray oo iyagu ahaa niman diyaarsan ahaa. Gadaalna waxaa la dhigay ninka lagu magacaabo Qays ibn Abi Sacsaca. Haddaba ciidanku sidaasuu marka noqday. Nebiga sal alla alay wasalamna isagaa marka horjooga ah. Nebiga sal ly slam markiiba uu tabaabushaystay, maxaa yeelay mar haddii ciidanka uu baxsaday, nimankanna ay markaa habarwacdeen oo ay qayladhaan ay dirsadeen, in halkaasu inuu liqaa'u daa'imi daami noqon doono oo halkaa dhiig ku daadan doono, markiiba nebiga sal alla alay wasalam way u muuqatay. Haddaba ciidanka muslimiinta waa ay dhaqaaqeen. Waxaa loo sii dhaqaaqay xagga iyo Badar iyadoo aan marka la diyaarsanayn. Nebiga sal alay wasalam marinada Madiino ka dhex baxay, wadada weyn buu qaaday ee Maka gaarsiinaysa. Markuu marayo ciir ceelka lagu magacaabo Alrawxaa ayuu nabiga sal alay waslam haddana intuu ka dhaqaaqay oo dhanka bidix markaa u dhaqaaqay, haddana midig buu usii dhaadhacay oo Naaziya maray isagoo Badar kusii socda. Haddaba nebiga sal alay wasalam wuxuu soo jaray haddana waadi lagu magacaabo Raxqaan ee u dhexeeya Annaaziya iyo Madiiqa Safraa. Kadib nebiga sal alay slam halkaa buu markaa usoo dhaadhacay. Meesha markii la marayo oo tallaabooyinka markuu gediyey oo marba meel u leexday ayuu wuxuu diray Basbas ibn Camr Aljuhani kow, iyo wuxuu diray Cadiy ibn Abi Azaqba Aljuhani. Labadaba wuxuu u diray Beder oo raggan marka waxaa loo diray inay akhbaar ka keenaan, waa intelligence wey, inay sirdoon ahaan baa loo diray inay akhbaarta ay soo ururiyaan halka ciiru Quraysh marka ay ku dambayso. Waxaan soo gaarnay qolada kale markaan milicsano. Tan waa tii nebiga sal alla alay slam ee tabaabshaysigii. Haddaba ciirtii amaba aan dhehe adeegii Quraysh ee xoolaha tirada badan xambaarsan halkuu ku dambeeya? Sida la tilmaamo, Abu Sufyaan runtii aad buu u fiijignaa, wuuna dareensanaa waddadu inaanay ahayn waddo iyadu markaa ubax ay ku daadsan tahay, laakiin ay qodxa ku daadsan tahay. Wuu dareensanaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dhegadhegeeya ama u dhegadhegeeya akhbaarta dadka. Kadib markiiba akhbaar baa soo gaartay oo waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam iyo asxaabtiisa ay soo dhaqaaqeen iyagoo idinku soo socda. Markay meesha marayso, markuu ogaaday inuu nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu ay diyaarsan yihiin iyagoo horimo ah oo ciidan diyaarsan ah, ayuu Abu Sufyaan wuxuu diray Damdam ibni Camr Alghafaari ayuu Maka u diray, isagoo leh qayladhaan halka ula tag oo dadka markaa ha soo baxeen, una sheeg buu yidhi in ay yimaadaan oo xoolahooda dhacsadaan oo ilaashadaan oo Maxamed iyo kooxdiisa markaa ka ilaashadaan. Damdamna ibni Camr isagoo degdegay ayuu markaa ka dhacay. Markii uu tegey ayuu toga bartankiisa markuu marayo halkaasuu ratigiisii markaa istaajiyey, intuu sanka ka gooyey. Kadib buu reeryadiisii marka intuu leexiyey, qamiiskii iyo dharkuu xirnaa intuu jarjaray buu wuxuu yidhi: "Allatiimata allatiima, war dhirbaaxyo dhirbaaxyaa soo socota." Xoolihiinnii Abu Sufyaan uu waday waxaa u soo banbaxay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisa. Marka "Alghawth, alghawth, haddaba usoo gurmada oo xoolihiina marka ilaashada." Intaa markuu yidhi kadib ayaa reer Maka markiiba isdiyaariyeen. Waxay isu diyaariyeen inay dagaal marka ay galaan. Haddaba markii ay soo baxeen ayaa dabcan iyagoo aad iyo aad u kacsan oo leh Maxamed wuxuuna moodaa.
Sidii ciirtii Ibn Alxadrami uu watay miyay moodaa, miyuu moodaa? Kadib maantuu ogaan doonaa, bay dhaheen, cidda aanu nahay, cidda aanu nahay maantuu ogaan doonaa. Dadku marka waxay noqdeen qof isagu soo baxaya ama hadduusan soo bixi karin qof kale soo diray. Ciidankii bay diyaariyeen. Dadkoodii sanaadiidda ahaa iyo odayaashoodii ee muuqmuuqday cid ka hartay ma lahayn dagaalkaa. Keliya Abulahab baa haray. Abulahabna wuxuu soo diray ninuu dayn ku lahaa, buu yidhi, adiga booskayga tag. Kadibna waxay soo kixiyeen oo kale qabaa'ilka kale ee deris kale ah. Runtii waxaa la tilmaamaa qabaa'ilkaas maalinka Quraysh ama butuunta Quraysh iyo lafahooda kala duwan waxaa haray uun keliya reer Bani Cadiy oo cidna aanay ka soo bixin. Haddaba ciidanka kan ee saa isu soo habarwacday intuu gaarayaa marka la qiyaaso, waxay ahaayeen 1300 bay ahaayeen dagaalyahana ah. Waxay wateen 100 faras bay wateen, 600 oo cambuurbireed, waa dharka lagu dagaalamay wateen. Waxay wateen, ma aragtay, intaasoo halaad oo tiro badan bay wateen, laakiin lama qiyaasi karo bidabt intay ahayn, lama fahmi karo. Ciidanka waxaa hogaaminayay ninkii Abujahl ibn Hishaam. Runtii Abujahl ibn Hishaam ayaa marka hogaaminayay rag. Kadibna rag baa marka tamwiinka iyo logistica marka u qaabilsanaa. Maalinkii marka ilaa sagaal ilaa iyo yani ma sagaal iyaga ka mid oo ashraaftii ayaa marka tamwiinka u qaabilsanaa, oo ah logistigii iyo raashinkii iyo diyaarintii iyo ciidanka wuxuu u baahan yahay. Maalinkina waxay gowracan jireen ilaa 9 ilaa iyo 10 halaad bay marka gowracan jireen. Haddaba nimankan markii ay soo baxeen baa xoogaa dareen yar baa galay. Waxaa dareenku wuxuu ahaa iyaga iyo reer Bani Bakra, Quraysh iyo reer Bani Bakra cadaawa ka dhexaysay. Marka waxay ka baqeen hadday soo baxaan oo Nebi Maxamed gruubkiisana soo aadaan, gadaalna ay ka jiraan reer Bani Bakra, inay noqdaan bayna naarayn, dad iyagu laba dab dhex galay, oo xaggana inay Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa ay ka baxsan waayaan, halkan nimanka kan ee gadaal dhabarjabin marka ay ku sameeyeen. Halkaa markay ka baqeen kadib ayaa iyagoo labalabeeyey baa Ibliis baa wuxuu iska soo dhigay sidii ninkii Suraaqa bin Malik, sida ay tilmaamayaan mu'arikhiinta. Kadibna wuxuu yidhi: "Wa ana lakum jaar", anaa idin ilaalinaya oo waxaan idinka ilaalinayaa ama jaar idinkaga ahay in Kanaana ay gadaashiina ka timaan, anaa idinka ilaalinaya, dhaqaaqa, buu yidhi. Ciidankii marka wuu soo dhaqaaqay, guryahooday ka soo baxeen. Qur-aanka wuu sifeynaya: bataran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiilillah, iyagoo aad iyo aad u kibirsan oo dadka istustusinaya, waxay u socdaanna ay tahay inay waddada Ilaahay hor istaagaan. Walidaalika waatuu Nabiga sal alay wasalam uu yidhi: waa kan way soo baxeen iyadoo cidna aanay ka harin, iyagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, waqadow calaa xardin qaadiriin. Markay soo baxeen kadib ayaa markii waxay soo aadeen xagga iyo waqooyiga, iyagoo Badar markaa kusii socdo. Waxay soo qaadeen toga lagu magacaabo Casfaan, kadib Qadiid bay ka dhaadhaceen, kadibna Aljuxfa. Halkaabay markaa waxaa iyagoo marka meesha ay marayaan ayaa waxaa soo gaaray fariin, soo gaartay fariin uu soo diray Abu Sufyaan, uu leeyahay: Inakum inamaa kharajtum lituxrizuu ciirakum, dadoo maxaa waxaad u soo baxdeen inaad ilaashataan sahaydii amaba adeegii aan idinkugu maqnaa iyo raggii la socday iyo xoolihiina. Mar haddaanu badbaadna, idinkan iska laabta, waanu badbaadno. Yani fariintan marka fariin waxay ahayd runtii hadday qaadan lahaayeen waxaa gadaal ka yimid oo jaba iyo dhirbaaxyadii ku dhacday inay ka badbaadi lahaayeen. Wuxuu yidhi: soo ma idan ilaalinayn ciirtatan ha iyo adeegan idiin sida ha, caravankan businesskan, soo umaydan socon ha? Haddaba waanu badbaadnay, meeshiina ku laabta, dagaal in looma baahno. Halkaa markii ay marayso, Abu Sufyaan ninka la leeyahay, dabcan isagu wuxuu ahaa nin aad aad u fiijigan oo marka uu hogaaminayo hawsha aad buu runtii sahankiisii uu sii laablaabay. Kadib markuu Beder kusii dhow yahay buu wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Majdi ibn Camr. Markaasuu yidhi: Ciidanka Madiine markaad maqashid waa nebiga iyo saxaabadiisa, ciidanka Maka markaad maqashid qolada Quraysh, wax bal iiga waran. Markaasuu yidhi: niyow, wax aan hadda kaaga sheega ma laha, keliya waxaa ii muuqda laba nin oo meel xaggaa intay istaageen xaggaa waraab ka qaadanaya oo buraashad ay wateen wax ka cabaya un baan ogaa. Ma halkay istaageen ha oo maxay wateen? Markaasuu wuxuu yidhi: waa laba rati bay wateen oo halkaasay fariisteen. Abu Sufyaan halkii ay xoolaha ay wateen ay oramiyeen buu intuu tegey buusaaladii meesha intuu soo qaaday buu burburiyey. Markaasuu wuxuu ka dhex helay laftimireed. Markaasuu yidhi: alla ilaah, tanu waa calafkii ama cuntadii la siinayay xoolaha ee Yathrib ka yimid wey. Kadibba intuu degdegay buu wuxuu qaaday waddadii buu ka leexday, waddo kale wuxuu qaaday iyadu tan markaa xeebta ayuu qaaday oo dhanka galbeedkuu qaaday.
Isagoo marka waddada weynna markaa ka tegayay. Kadib dabcan aakhirkii halkaa marka sidaanu tilmaamayno waa uu baxsaday. Intaa markay marayso ayaa ciidankii Maka waxaa ku yimid khalqal baa ku yimid. Waa nimankii gaalada ahaa. Ma laabataan, ma joogtaan? Fariin baa soo dhacday. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Idinku waxaad u socoteen soo maha inaad ilaashataan xoolihiin? Xoolihiin waa badbaaday, waa ay badbaadeen, laabta." Arrinkaa ninka laakiin Abujahl oo nin isagu daaqiye ah oo kibir iyo qooq iyo faajaartan intuba isku darsaday ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi laa narjic xataa narida Badran." Wallahi inaan laabanin ilaa ceelka Badar aanu ka aroorno oo meesha 3 maalmood aan ku nagaano oo halahan aan markaa aan wadanno, marka aanu gowracanno oo aan waxaan cuni karno aanu cunno oo khamro aanu ka dharagno oo dumarka ay noo heesaan. Meesha waa inaan noocan meherajaan aan caadi ahayn iyo xaflad caadi waa inaan meesha ka soo dhigano. Saa ay tahay haddana ayaa nin Alakhnas Ibnu Shariiq la leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Wardadow, dib u laabtay." Hadalkii waa laga dhegaysan waayey, laakiin isaga wuxuu mas-uul ka ahaa reer Bani Zahra, qabiilkiisuu la laabtay, cidna markaa kama harin. Maalinkaas reer Zahriyiinta waxaa la yidhi nin iyaga ka mida oo dagaalkii Badar joogay markaa lama hayo. Waxayna gaarayeen 300 oo qof. Ciidankii Makana markuu soo dhaqaaqay muxuu 1300, 300 baa ninka marka Alakhnas Ibnu Shurayq uu rojistay, uu dib marka ula laabtay. Laga bilaaba maalinkaas ninka wuxuu noqday nin laga dambeeyay, ilan nin wuxuu ra'yi leh inuu yidhaahdo aan laabanno, dadkuna ay ku badbaadaan. Wuu badbaadiyey 300 oo reerkiisu marka badbaadiyey. Reer Bani Haashim iyagoo raba inay dib u laabtaan baa Abu Hishaam waxaa ku dhegan ninka Abujahl, wuxuu yidhi: "Ma laaban kartaan." Haddaba 1000 ruux baa soo haray, kunkoodii way soo baxeen. Wuxuu soo socda, wuxuu degay meel u dhow Badar buu degay, oo runtii kurbacaad ee daanta shishe ee markaa soohdinta toga Badar xiga, halkaasuu marka degay. Intaa markay marayso ayaa haddaba waxaan usoo laabanaynaa dadka muslimiinta, jeishkii, ciidankii Almadiina Munawara. Haddana aan dib ugu soo laabano Nabiga sal lla lay slam. Waa tan istikhbaaraad uu diray, oo istikhbaaraad markaan leeyahay waa in lasoo dhegedhegeeyo oo sirdoon buu diray, saan marka tilmaamayno. Laakiin Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, sida aan hadda tilmaamayno, weli waxa uu taagan yahay ama uu joogaa waadiga lagu magacaabo Dhafraan. Waxaana intaa la dhegedhegeynayaa adeegii beec mushtarka ahaa ee Qorayshuleed halka markaa uu ku dambeeyey. Kadib dabcan waxaa u muuqatay in meeshaasu waxba aanay runtii aanay ka soo muuqan, in dagaal in loo diyaargaroobay inay tahay, in wixii ay u socdeen meesha ay faraha ka baxeen oo ay baxsadeen, laga bilaabo haddana inay tahay inay ciidanku ay tabaabushaystaan say ku tabaabushaysan lahaayeen. Laakiin dib maa loo laabanaya? Meel looma laabanayo. Laba sababoodba waa ay tahay. Waa midoo haddii dib loo laabto, waxaa laga yaabaa ciidankan sidan u guuraya inay ugu tagaan iyagoo guryahooda jooga, halkaa marka ku gowracaan. Arrinka labaad waa maxay? Nimanka kibir bayba ka qaadayaan, dad laga cabsaday oo marka lala joogi waay bay u muuqanayaan. Marka waxaa lagu khasban yahay si kastaba ha noqotee, no matter what, in meesha la taagnaado, wuxuun markaa la sameeyo. Markiiba markaa nugeylkaasu waa ay ka badbaadeen, maanu gelin. Markiiba Nebiga sala Allahu aleyh wasalam majlis istishaari buu sameeyey, kulan degdega, urgent meeting baa la qabtay, shir degdega la qabtay. Shirkaas waa shir runtii loogu talagalay in military ahaan loo showro, markaa la mubaaxafeeyo oo laga hadla xaaladda markaa taagan. Walidaalika markii Nebiga sal alla alay wasalam uu go'aanka qaatay in aan dib loo laabanayn oo dagaalkuna uu yahay dagaal inevitable, aan laga baxsan karin oo khasab ay tahay in ciidanka la muwaajaheeyo, ayaa dadku isku mid maaha, isku nafsiyaad maaha. Qaar baa baqay oo noocan maa xoogaa lugajiid bay keeneen. Qur-aanka waa tan uu ka hadlay fi suurati Anfaal: "Kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowt, kaanama yusaaquuna ila almowti, yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo. Haddaba markay meesha marayso ayaa waxaa hadlay raggii hogaamiyaasha ahaa. Abubakar baa hadlay. Nebiga sal alla alay wasalam markii Abubakar baa hadlay, markuu hadlay kadib si wanaagsan buu u hadlay oo uu muujinaysa nebiga kalsooni siinaysa inay diyaar yihiin. Cumar baa ka daba istaagay. Almiqdaad ibn Camar baa hadlay. Dhamtii Miqdaad markuu hadlay wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, dhaqaaq," buu yidhi, "dagaalka nabad soco, hore u soco, waan kula jirnaa," buu yidhi. Kuma lihin siday reer Bani Israa'iil ay nebigooda Muuse ku yidhaahdeeno: "Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Adiga rabbigaaga dhaqaaqa oo dagaalama, innaguna halkaanaan fadhiisanayna, idinkulama lihin. Lakin waxaan ku leenahay dagaal, nebiyow, hore u dhaqaaq, annaguna waan kula dagaalamayna, dagaalkii baan ku jirnaa. Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddaad xitaa nala aadid ilaa meesha Barka Alkhamaad, diyaar baan u nahay. Nebiga sal lla alay slam markaasuu: "Khayran, hadalkaaga aad buu u wanaagsan," wuuna u duceeyey.
Saddexdan nin laakiin hadlay oo Abubakar iyo Cumar Almiqdaad niman muhaajiriin ahayd. Muhaajiriintuna ciidan ahaan dadku way ka yaraayeen. Marka Nebiga sal ly slam wuxuu rabaa inuu wax ka maqlo oo uu maqlo ra'yigii ansaarta. Halka kan meesha marka kafadda la joogo, mucaadaladan markay marayso, ansaarta muhiima inay hadlaan. Waa midoo maxaa yeelay ciidanka intiisa badan waa iyaga. Number labo, ciidanka halka culaysku uu ku dhici doono waa iyaga. Numberka saddexaad, nebiga heshiiskii uu la galay nimanka ansaarta ah inay ilaaliyaan oo difaacaan oo markaa ay nebiga sal alla alay slam garabkiisa istaagaan, heshiiskaa wuxuu ku ekaa un keliya daakhil almadiina munawara, markii Madiine lagu jiro, halkaa territorygaas marka la joogo. Laakiin Madiine ka baxsan heshiiskaas iyaga nebiga kama dhexaynin. Marka nebiga sal lla alay slam xoogaa wuxuu yaro markaa u dhegtaagayay waxaa nimankan ka soo bixi doona. Markaasuu nebiga: "Ashiiru calaya ayuha annaas", dadoo ra'yigiina la imaada. Marka kan "ashiiru calaya ayuha annaas" markuu leeyahay, naaska wuxuu ula jeedaa marka dadkaas ansaarta. Dabcan waa ay ku baraarugeen, gaar ahaan Sacad ibn Mucaad oo ahaa calansidihii ansaar ba arrinkii ku baraarugay. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u malaynaya inaad inaga noola jeedid." Markaasuu yidhi: "Haa." Intuu istaaga buu khudba cajiiba meesha ka tuuray. Wuxuu: "Rasuul Allah, waan ku rumaynay, waxaad la timid inay xaq yihiinna waanu caddaynay, oo arrinkaasna waanu aqbalnay, ballaanu ku siinay, ballan baanu ku siinay inaan kuu hoggaansamayno, aan adiga mooyaane cid kale inaan dhegaysanayn. Rasuul Allow, wax alla waxaad rabtid oo xaqa samee, garabkaagaanu taagannahay, baddaan haddaad nala geshid waan kula gelin. Rasuul Allow, cid markaa kaa hari doontana ma laha. Waadna taqaanaa haddaan nahay ansaar, haddaan nahay dad sabar badan inaan nahay oo dagaalyahaniin ah oo dagaalyahano ah. Waxaan kaloo aan nahay dad ka run sheegay liqaha. Wain lacala Allaha yuriika mina maa taqiru bihi caynuk, waa intaasu Ilaahay uu ku tuso waxay ishaadu ku qabowsato. Rasuul Allow, fasir bina calaa barakati illah, na dhaqaaji. Riwaayad kale marka waxay muujinaysaa inuu yidhi Sacad ibn Mucaad: "Rasuul Allow, ma waxaad ka baqanaysaa in noocan ma dhankeenna dib u gurasho ay ka timaada? Maxaa yeelay mar haddii sidaa tahay, adoo ka baqay, ilan heshiiskeena wuxuu ku salaysnaa un keliya daakhil Madiina munawara, Madiine marka la jooga. Laakiin waxaan ku leeyahay, anuu u hadlay ansaar, Rasuul Allah, meeshaa doontid ka dhac, ciddaa doontid xiriiri, ciddaa doontid gooy, waxaad doontid qaado, innaga garabkaagaanu taagannahay. Baddan haddaad nala geshid waan kula gelina, Rasuul Allah." Nebiga markuu kelimadii Sacad ibnu Cubaada ama Sacad ibnu Mucaad aan dhehe markuu maqlay sala Allahu caleyh wasalam, aad buu u farxay. Markaasuu yidhi: "Siiruu abshiruu, haddaba socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii yabahay labada kooxood mid ka mid. Labada kooxood maxaa laga wadaa? Oo Qur-aanka markuu le: "Waid yacidukum Allahu ixda altaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaq." Marka la tilmaamayo laba, midna waa adeegii oo wax iska baylaha ah oo marka gacanta lagu soo dhigayo oo si sahlan loo soo helayo, waa xoolahaas. Midna waa ciidan hubaysan wey. Marka labadaa mid un bay noqonaysaa buu yidhi. Ciidankii muslimiinta way soo dhaqaaqeen. Nabiga sal ly slam Dafraan buu joogay, uu ka soo dhaqaaqay ilaa uu wuxuu soo maray meesha Asaafir lagu magacaabo. Kadibna wuxuu soo maray meel la leeyahay Addiya. Kadibna wuu soo gudbay oo meesha Xanaan leeyahay buu midig usoo raa, yani ilaa uu ka yimid nabiga sal ly slam Beder buu usoo dhawaaday. Rasuulka sal alla alay wasalam isagiibaa bilaababa in uu isagana sahan galo oo akhbaar ururiyo, istikhbaaraad uu la yimaado. Walidaalika isaga iyo waxaa israacay Abubakar, waxay ku wareegeen ciidanka rugtiisa hareeraha meesha yani u dhow. Kadib waddada waxay kula kulmeen, waa nebigii iyo Abubakar baan ka hadlaya, nin odaya oo caraba la kulmeen. Nabiga sal ly slam baa wuxuu weydiiyey, ninkuu la hadlaya, marka nebiga uu isqarinaya, marka kan ma rabo inuu istuso ama issheego. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Nihu iiga waran." Nabigaa dhahaya: "Qurayshna iiga waran, Maxamed iiga waran, asxaabtiisa, labada ciidan bal iiga waran." Nebigu aad isu qarinaya. Ninkii baa marka wuxuu yidhi: "Idiin sheegi maa ilaa idinku isku kay sheegtaan." Nebiga marka wuxuu yidhi: "Haddaad noo sheegtid baan kuu sheegayna, haddii kalena nagu kala daa halkaa." Ninkii baa hadla, wuxuu yidhi: "Waxaa isoo gaara," buu yidhi, "Maxamed iyo asxaabtiisa inay soo baxeen maalin fulaan. Haddii hadalkaas uu dhab yahay, maanta waxay ku beegan yihiin ciidanka meeshaas." Wuxuu tilmaamay exactly the area ama meesha ay joogaan. Markaa wuxuu yidhi: "Qurayshna maalin fulaan bay soo baxeen. Haddii hadalka sida loo sheegay uu yahay," buu yidhi, "meeshaasay ku beegin." Dabcan markuu sheegayo waa nin sida ay tahay marka u sheega wey oo GPS run ahaantii. Markii hadalka uu dhameeyey, marka hore dee nebiga sal ly slam isagaa yidhi: "Horta adiga noo bilow." Wuxuu yidhi: "Man antuma? Ballantu waxay ahayd inaad ii sheegtaan idinku yaa tihiin." Nebigaa wuxuu yidhi: "Naxnu min maa, anaga biyaanu ka nimid." Kadib wuu iska dhaqaaqay nebiga sal ly slam. Ninka markuu ku wareeray kelimadda min maa, Maa Alciraaq ba halkaana dabcan waa tawriya lagu magacaabaa, hadal noocan ma isagu iska qarsoon, iska seelan oo yaro babacsan. Nebiga beenna ma sheegin oo laan, maxaa yeelay dadkao dhan biya laga abuuray bilaa shak, amaba meesha uu ka yimid baa waxay ahayd Beder amaba ma areadaas, waxay doontaba ha noqoto. Nebiga been ma sheegin, laakiin ninka halkaasuu marka kaga dhaqaaqay. Intaas dabcan waxay maraysaa waa marka nebiga sal camaliyaat alistikshaaf ama alcamaliyaat alistikshaafiyya markuu isagu marka bilaabay. Dabcan waxaan u baahannaha haddaba qeybta soo socota biidn Illahi subxaana wa tacaala, ma aragtay, sida laysu diyaarinayo iyo akhbaar intaa ka badan ayaa socota ee la xiriirta Ghazwat Badr. Waxaan doortay maanta in aan marjicii aan isticmaalnay, referencigii mid ka ballaaran inaan galno si dadku ay markaa information buuxa ee Ghazwat Badr loo helo. Ghazwat Badr iyo Uxudba waan faahfaahin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala ilaa aan kasoo laabanayno. Ilaa huna wabillahi towfiiq.